Gabar waxaa u fiican raggu inaysan arkin, ilba inaysan saarinba. Wuxuu rasuulku yidhi gabadhu hadday guriga ka soo baxdo, shaydaan ayaa gabadhaas usoo hanqaltaaga. Asalku iyo aasaasku in guriga aada joogtaa. Gabdhaha lagu kari la-yahay, war gurigiina jooga, war gurigiina ha ka bixinina. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, Qur-aanka kariimka ah Ilaahay wuxuu ku yidhi markuu ka hadlayey dumarka ahlu jannaha ah, wuxuu Ilaahay uu yidhi: xuurun maqsuuraatun fi lkhiyaam. Wuxuu Alla ku tilmaamay gabdhaha jannada jooga inay yihiin gabdho cadcad oo indha waaweyn, haddana inay yihiin gabdho ku eg guryahooda. Waa gurigii janna ayay ku eg yihiin, halkaas ayay degan yihiin oo kama soo baxaan. Sidoo kale walaalayaal, gabdhaha muslimaadka ah Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay yihiin gabdho guryahooda jooga. Ilaahay waa amray subxaanahu wa tacaala gabadha muslimadda inay noqoto gabar gurigeeda ku sugan. Ilaahay wuxuu yihi: waqarna fii buyuutikunna, ku nagaada guryihiinna. Haddaba gabadhu hadday janno joogta iyo aakhiro, waxay ku ammaananta inay tahay gabar gurigeeda ku eg. Haddii adduunye ay joogtana, waxay tahay gabar astaanteedu ay tahay gabar guriga joogta. Sidoo kale walaalayaal, waa maxay sababta loo diidaa gabdhuhu guriga inay ka soo baxaan? Waa maxay sababta loogu celinaa gabdhaha guryaha? Waa maxay sababta aayaddu ay u leedahay waqarna fii buyuutikunna, min alqaraar, ku nagaada guryihiinna? Sababtaas nabigaa tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu rasuulku yidhi gabadhu waa cawro, cawraduna weligeed waa asturanta. Wuxuu rasuulku yidhi gabadhu hadday guriga ka soo baxdo, shaydaan ayaa gabadhaas usoo hanqaltaaga. Hadday sii socotona waa uu sawiri, hadday soo socotona waa uu sawiraa, faallo ayuu ka bixinaa shaydaanku. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: wa khayrun lilmar'ati anlaa yaraaha rijaal. Gabar waxaa u fiican raggu inaysan arkin, ilba inaysan saarinba. Gabadhu waa cawro. Sidoo kale gabar baa nebiga sala allahu calayhi wasalam waxay ku tiri: yaa rasuul Allah, waxaan jeclahay in aan kugu daba tukado salaada masaajidka. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: waan ogahay in aad jeceshahay in aad ila tukato, laakiin gurigaada ayaa kuu khayr badan inaad ku tukato. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam inay la tukato iyo gurigeeda inay joogto, salaad salaadaha ka mida inay ku daba xirato nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo gurigeeda inay joogto, ayaa waxaa u khayr badnaaday gurigeeda inay joogto. Haddaba su-aashu waxay tahay, gabdhaha wareegaya, gabdhaha 24-ka saac socda, gabdhaha lagu kari la-yahay, war gurigiina jooga, war gurigiina ha ka bixinina. Gabdhaha 24-ka saac diyaaradda sii saaran oo diyaaradda soo saaran, gabdhaha doonta sii saaran, midda markabka soo saaran, inta bajaajta si ku sii socota, gabdhahaasu maxay uga jawaabayaan aayadahan Qur-aanka ee tilmaamaya war guryihiina ku nagaado, war gurigiina jooga?
War quruxdiinna iyo sharaftiinnu adduun iyo aakhiro waxay ku jirtaa in guriga aad joogtaan. Ilaahay ha ka baqdo gabadha gurigeeda ka baxayda bilaa sabab. Ilaahay ha ka baqdo subxaana wa tacaala gabadha gurigeeda ka baxayda daruuro la'aan. Guriga waxaad uga bixi kartaa daruuro, gurigaada kama bixi kartid bilaa sabab, ma banaana, lama ogola. Asalku iyo aasaasku in guriga aad joogtaa. Hadday rabaan ha yidhaahdaan waxay gabdhuhu guriga ay ka dhex qabanayaan. Hadday rabaan ha yidhaahdaan waa reer baadinimo gabadha guriga inay fadhido. Ilaahay baa maslaxadaada kaa aqoo og, asagaana ku yidhi guriga fadhi, asagaa ku yidhi waqarna nagaaw, asagaa ku yidhi joog gurigaada inaad joogto. Ilaahay ha ka baqda gabadhu inay nimanka ajnabigaa la wareegto. Ilaahay ha ka baqda gabadhu inay meelahaas u dalxiis tagto oo niman ajnabiga dhexda ay ka fadhiisato. Ilaahay ha ka baqda gabadhu inay xeebaha iyo badaha intay aado nin ajnabi ka ah oo aan u bannaanayn oon sharciga islaamka uusan u fasixin inay maanta o dhan la wareegto oo caawo o dhan ay la dhafraydo oo maanta o dhan ay ku dhex jirto. Ilaahay ha laga baqo. Shareecada islaamku ilaalin ayay rabtaa, dhowriday rabtaa. Rag baa ilaali waayey, Nebi Nuux qoomkiisi waa ilaali waayeen, halaagay ku dambeeyey. Reer Thamuud, reer Caad waa ilaali waayeen, halaagay ku dambeeyeen. Fircoon waa ilaali waaye, halaaguu ku dambeeyey. Qof walba oo diintan ilaali waaya oo rabbigiisa ka baqi waaya, asna cuquubo ayaa usoo socota, maalin xun ayaa u dambayda. Qof walboo diinta aan ilaalin. Jazaakum allahu khayra wabaaraka fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.